Sabayste waa suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Sacad, Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal. Waxaa Somaliland u dana Garxajis mida, Habarawal mida, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mida. Halbaa seegtay nimankii sacabka ka dhex qaraacayay. Waxaa seegtay inay heshiisiiyaan Sabayste oo suldaanka Cabdalle Sacada iyo suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, maadaama waqtigii doorashada lasoo dhaafay. Laakiin in muxuu ahaaye caadifad iyo falcelin iyo reaction iyo ku jiqsiidii xukuumaddii hore runtii dee talada seejisay, in saaka waxa weeye xukuumadda cusub ee 100-ka cisho jirta lala dhex qaado, dee umaan arkaynin. Aynu wada ilaashana Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toleynankan abtiga u ahayn oo ku jiqsi ahaa iyo annagoo karkaraynay waxay ay dhalisay waa garanaysaan. Saakana shacbiga dhanka kale in la karkariyaa Jamhuuriyadda faa'iido uma aha, ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda ayaa faa'iido u ah. Balaha bulshada runtii la isla dhex qaadayey, aniguna aan comment ka sameeyey oo reaction ka dhashay suldaan la caleema saarayey oo runtii dee laga daba keenay suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Sacad, oo aan jeclayna dhowr kelmadood runtii dee ka yidhaahdo. Somaliland waxay kusoo canamaashay madax dhaqameed. Nidaamka siyaasiga ee saaka waxa weeye de lagu kacay, ama shalay tole xukuumaddii Muuse ay ku kacday, saakana ay ku kaceen koox yaroo gaara, waxay ahayd dee nidaam soo shaqeeyey waktigii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, oo ahayd waktigii BBC da dhegta quraata laga dhegeysanayey. Saaka qof waliba mobilkiisa ayuu gacanta ku sitaa, waa age of knowledge and enlightenment. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dee runtii reaction iyo actionba ka bixinayeen caleemasaarkii suldaanka ee saaka ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa laba qodob. Qodob waxa weeye, Sabayste waa suldaanka guud ee beelweynta Cabdalle Sacad, Suldaan Xasanna waa suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal. Waxaa jira waa nidaamka khilaafka siyaasadeed ee waxa weeye ay u arkeen dee dadku nidaamka dimuqraadiyadda aynu samaysanay saddexda xisbi qaran inaynu ku tartanno, oo aada mooddo in nidaam qabaliya uu yara leexday dee sanadadii ugu dambeeyey. Hadda ka hor waxaa jirtay in xukuumaddii tan ka horreysay ay guddi ka daba keentay guddidii Garxajis, iyadoo markaa u arkeysay inay dee dan siyaasadeed u burburiso. Taasi waxay dhalisay shacbiyad runtii aada u fara badan garabka iyagii hogaaminayay guddida Garxajis ama liirgaraynayay ama hogaanka u ahaa. Maanta sidaas si leeg baa reaction uga dhashay, oo waxa weeye iyagoo dee isla wax ku dejiya inay shacbiyad fara badan uu ku hantay suldaanka guud ee beelweynta Cabdalla Sacad. Dhibi kuma jirto, suldaankani shacbigan isagaa hogaaminaya. Shacbigu hogaaminaya waa qeybo fara badan oo foundation u ahaa xisbigii Kulmiye, waa beelweynta Subeerawal. Guddidii shalay laga daba keenayey iyo annaguba waxaan hogaaminaynay beelweynta G36, oo aanu markaa waxa weeye 32 sano banaanka kursiga ka fadhinay, oo de wuxuu dheriga karka maxaa ka keena kulaylke, aanu dee nidaamka iyaduna riixaynay. Waxaan kula talin lahaa kooxdii iyadu dhex qaaday Sabayste oo ah suldaanka Cabdalle Sacad iyo suldaanka beelweynta Subeerawal inay dhexdhexaadiyaan oo ay dhexu noqdaan oo ay heshiis iyo nidaam, waayo waxa weeye madax dhaqameedka iyo nidaamka xisaabtu way kala duwan yihiin. Madax dhaqameedka iyo shacbigu xor waxay u yihiin nidaamka xorta ah ee xisbiyada. Beelaha Somaliland oo dhani waxay ku jiraan Kulmiye, waxay ku jireen shalay tole UCID, waxay ku jireen Wadani. Ha lagu kala badnaado. Salaadiinta Somaliland waxay isu weydaaranayeen saddexda xisbi qaran, cuqaashu waxay isu weydaaranayeen saddexda xisbi qaran, aqoon-yahanadu waxay isu weydaaranayeen saddexda xisbi qaran. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ha u kala badnaadaan. Taageerayaasha beelweynta Subeerawal ee dhisayey majoritygoodu madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland in talada mar labaad loogu celiyo, dee ololihii iyo cambainkii xanaftii doorasho intii dhisaysay bay ku ag fadhiisteen, oo kow ka ah Suldaan Sabayste. Dhammaan shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye codka 200 iyo dheeraadka mandate-ka ku siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan talada haya, waxa iyaguna waxa weye daba fadhiisteen madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland oo beel walba leh, oo ay kow ka ahaayeen Unaka oo guddidii Garxajisa G36 iyo waxa weeye dee anigoo laftigayga oo waxa weeye ayatolihii waktigaa ku hogaaminayey in talada ula wareego Cabdiraxmaan, taasoo de ay sababayso saan idiin sheegay 32 sano oo sugitaana.
Hal baa seegtay nimankii sacabka ka dhex qaraacayay. Waxaa seegtay inay heshiisiiyaan Sabayste oo suldaanka Cabdalle Sacada iyo suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, maadaama waqtigii doorashada lasoo dhaafay. Laakiin in muxuu ahaaye caadifad iyo falcelin iyo reaction iyo ku jiqsiidii xukuumaddii hore runtii dee talada seejisay, in saaka waxa weeye xukuumadda cusub ee 100-ka cisho jirta lala dhex qaado dee umaan arkaynin. Haddii ay seegtay intii sacabka saaka qaraacaysay, waxaan leeyahay horta walaalkay Suldaan Sabayste, de Sabaystow, annaga iyo guddida Garxajis iyo madax dhaqameedkii kale ee beelweynta G36 waxaan hogaaminaynay ummad 32 sano kursiga banaanka ka fadhiday. Ummaddaa dee runtii wuxuu dheriga karka maxaa ka keena kulaylka. Shacbiyaddaad adigu hogaaminaysaa 21 sano ayay kursiga gacanta ku hayeen, oo dhowr iyo toban sano Xaji Caadi Ibraahim Cigaale, Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku-xigeena dowladdii Siranyoon laga faramarnayn, iyo 7dii sano ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacbigaad hogaaminayso adaa u suldaanaa, suldaankii Cabdalle Sacad baatay, suldaankii Cabdalle Sacad baatay. Shacbigaad hogaaminayso mas-uuliyad baa kaa saaran. Mas-uuliyadda kaa saaranna waxa weeye inaad, maadaama 21 sano ay fadhiyeen, shalayna kursiga laga degay, inaad abaabusho oo waktiga doorashadu ay imanayso aad ku abaabusho nidaamka, haddii aan aragtidu isbedelin ila waa aragti siyaasadeed. Ummaddan kale ee dhex qaadaysana waxaan odhan lahaa, waxaa Somaliland u dana Garxajis mida, Habarawal mida, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mida. In markaa dee khilaaf siyaasadeed iyo shacbiyad iyo buuq la abuuraa danu maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweyne u yahay shacbiga Wadani, shacbiga Kulmiye iyo shacbigii UCID ee shalay toole iyo kuwa Kaah ee maanta kusoo biiray. Mucaarid iyo muxaafid ba isagaa u madaxweynea. Suldaanka Cabdalle Sacad Sabayste isagaa u madaxweynea, kuwa Kulmiye taageersan isagaa u madaxweynea, kuwa UCID taageersanna isagaa u madaxweynea. Waxayna ina mideeya ayaa ka badan waxayna qaybiya. Aynu wada ilaashana Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay toleynankan abtiga u ahayn oo ku jiqsi ahaa iyo annagoo karkaraynay waxay ay dhalisay waa garanaysaan. Saakana shacbiga dhanka kale in la karkariyaa jamhuuriyadda faa'iido uma aha, ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda ayaa faa'iido u ah. Mucaarid iyo muxaafidna dalkaynu u dhisanay, aragtida xisbiyada la kala taageerayana waa dimuqraadi. Asalaamu calaykum.